Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan, si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Bidhaan, aniga waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu eebaweyne raalli ka noqdo, Puntland oo sheegtay in ay markaani qabatay agab ciidan oo ka yimid dhanka Galmudug. Waa maxay agabkan ay Puntland ay soo bandhigayso waqti xaadirkani? Xaguu ku socday agabkani? Yaa leh agabkani? Sideena markaani Galmudug agabkani looga soo dhoofiyey oo Puntland ay markaani ee usoo dhex maraya? Yay tahay cidda markaani agabkani marsiinaysa halkaasi? Sideena markaani Puntland ay ku arkeen agabka noocan ah oo aanan hore loo shaacinin? Waa maxay macluumaadka deg dega ah ay faafinayaan maamulka Puntland? Ma runbaa mase waa been? Maxaa markaani ka jira? Xogo badan oo qarsoon ayaa banaanka usoo baxay maalmihii ugu dambeeyey. Eedeymo culus ay isku tuurtuurayeen qeybo kamida dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba maamulka Puntland ayaa banaanka usoo baxay. Maxaa la qarinayaa? Maxaa la doonayaa in banaanka loo soo saaro? Soo dhawaada saaxiibayaal, aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada hore noogu raaci doono 50,000 subscribe. Diyaar waxa u ahay inaan kuga casuumo, fadlan adigana subscribe-ka iyo kambalaarka inaad furato ayaan kaa codsanaya si aa u hesho xog kasta oo halkani aan kusoo bidhaamino. Aad baad umahadsantiin. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay magaalada Gaalkacyo ay ku qabteen gaari nooca loo yaqaano Nooha oo ay markaani siday 250 xabo oo ah dariiska ciidamada, iyada oo markaani sidoo kaleeta la yiray, iyadoo markaani sidoo kaleeta la xiray darawalkii gaarigani waday. Nooca gaariga oo Nooha lagu sheegay, taargada oo xirnaa ayaana markaani waxaa lagu muransan yahay ma taargada Puntland ba mase waa taargada Gaalkacyo ama markaani ka shaqeysa maamulka Galmudug ee Soomaaliya, iyadoo markaani darawalka laga hadalsiiyey oo markaani uu sheegayo in looga soo dhiibay gudaha Gaalkacyo hubkaani ama dariiska ay markaani la doonayo. Yaa loo waday dariiskani oo la doonayay in loo geliyo? Xageena markaani howlgallada deg dega ah laga fulinayay? Waa su-aalo badan oo baaritaankooda weli u socdo maamulka Puntland. Horena waxay u sheegeen in maamulka Galmudug ay dariska yihiin Puntland in markaani lagu soo dhex tahriibinayo ciidamo iyo sidoo kaleetaba gaadiid aada u tiro badan, kuwaasi oo markaani aada looga baqayo in ay ku biiraan ciidamada PSF oo ku geer go-an magaalada Boosaaso. War ka soo baxay taliska qeybta booliska gobolka Mudug ayaa markaani lagu sheegay in gaariga uu markaani sumadiisu ay tahay WQ 713 oo markaani ka yimid dhanka maamulka Galmudug, isaga oo markaani muddo ay ciidamada ammaanku ay la socdeen dhaqdhaqaaqa ka hor inta aanan markaani lagu markaani soo bandhigin. Warar ayaa sheegaya markaan halkaasi la aaday telefoonkayga oo aan la kala baxay in gaarigani isla Puntland ee ku rartay dalabka hadda ay sheegayaan ama rarka hadda ay sheegayaan, gaarigana laga leeyahay Puntland, taargadan la sheegayana isla Puntland laga leeyahay, dariiskana uu yahay dariis ay ugu talagaleen. Tani waxa ay markaani ii sheegeen dhalinyarada inay tahay maran habaabin. Dhanka kaleeto Gaalkacyo markaan la hadlayna waxay ii sheegeen in gaariga la qabtay ay tahay gaari sax ah oo ka yimid Galmudug, dariiska ciidanka Puntland kuwa ka tirsan oo dhowaan la qoray ayaa loo waday ayay iyagana qudhooda iigu sheegeen. Laakiin ma cadda ilaa iyo haddeertan maamulka Puntland fariin kasoo baxday ama xafiiska madaxweyne Qoorqoor uu baneeyey dalab kasoo baxay ma jiro. Sidoo kaletana weli ma jirto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagana war-saxaafadeed oo arrintani uu kasoo saaray, laakiin taliska ciidanka booliska Puntland ayaa markaani shanqartani soo kasoo yeertay gudahooda. Hase yeeshee booliska Puntland ayaa sheegay in baaritaano ay socdaan si markaani loo ogaado cid kasta oo markaani ku lug lahaa rasaasta iyo sidoo kaleetaba gudbinta dariiska ciidamada oo inaba aanan caadi noqonayn.
Marxaladahani ayaa markaani waxa ay noqonayaan kuwo qaraar. Maalmihii ugu dambeeyana isqaqabadka ama ishahaashisada ciidanka labada dhinac ayaa markaani soo kordhayay, iyada oo maalmihii ugu dambeeyena ee xaaladda ay faraha kasii baxaysay marba marka kasii dambeyso. Macluumaadka laga helayo maamulka Puntland ayaa daawadayaal la warinaya in ay dagaal inamaanan caadihin ay doonayaan inay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan PSF na waxa ay markaani geergo-an ay ku yihiin aysan u gudbi karin deegaanada kaleeto magaalada Boosaaso, iyadoo markaani uqaasha dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kaleetaba dadka waxbartay ay si toosa ay uga soo horjeesteen dalabka Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada PSF ayaa markaani lagu sheegay in Puntlandba ay ka weyn yihiin, Puntlandta la sheegayana in ay PSF ay tahay ayaa loo sheegay. Booliiska Puntland ayaa sheegay in baaritaanada ay socdaan welito, ayna ogaan doonaan xilli kasta iyo goor kasta gaarigani halka laga soo gudbiyey iyo sidoo kaleetaba cidda markaani ka dambeysay gaarigani inay soo gudbisay. Dhanka kaleeto, ciidamada ammaanka ayaa sidoo kaleeto gacanta ku dhigay gaari oo waday nin la sheegay in uu markaani ku jiray xaalad markaani sarqaannimo ah, kaas oo markaani gudaha xaafadda Israac loo yaqaano ee magaalada Gaalkacyo ku jiray qof shacab ah, iyada oo markaani dhaawac fudud uu qofkaasi uu soo gaaray. Sidaas darteedna gaariga ayaa markaani macluumaadkiisa weli la raadinaya, islamarkaana isku dayay in uu markaani goobta uu ka baxsado, iyadoo markaani goor dambeeto ay ciidanka booliska Puntland ay soo qabteen gaarigaasi. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamuud Muuse Bile oo loo yaqaano Farda Fuule, ayaa markaani ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo in ay markaani la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo adkeeyo nabadgelyada, isaga oo markaani digniin u diray dadka ku lug leh falalka amni darada ah ee markaani suurtagalnimada ay ka noqon karto in markasta lagu soo dhex tahriibiyo ama markaani loo isticmaalo. Dhacdadani ayaa markaani kusoo beegmaysa iyadoo oo ay weli ay taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada Puntland iyo sidoo kaleetaba kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo hadda aaga kala qortay, iyagoo markaani suurtagal ay tahay xilli kasta iyo goor kasta inay halkaasi isku dagaalaan, sida aan xogaha iyo macluumaadka aan ku helayna daawadayaal. Sidoo kaleeto Puntland ayaa horay sidoo kaleeta ugu markaani eedeysay maamulka Galmudug in uu markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya kala shaqeynayo abaabulka maleeshiyaadka ay sheegtay in loo adeegsanayo falal ka dhan ah amniga Puntland. Khatarta Puntland ayaana noqonayso midda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa sida ay markaani bayaanka ay u dhigayaan. Ilaa iyo hadeertaan isku dayadii iyo macluumaadka ay doonayeen maamulka Villa Soomaaliya uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadeertaan dhaqangeliga. Sidoo kaletana waxaa soo jeedo rag badan oo markaani Puntland uga soo warbaximayo. Sirdoon adag ayaana Puntland markaani la dhigay xuduudaha gawaarida ka baxa iyo kuwa soo gala. Sidoo kaletana ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu sii daabulaya garoonka weyn ee Boosaaso oo laga qaadaya habeen kasta gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qudheena xogo waxaan helaynaa in Puntland ay diyaarado aad u tiro badan oo kuwa milatariga ah ee habeenkii ay dul heebaabayaan, kuwaasi oo aan la garanaynin cidda sida gaarka ah diyaaradahaasi markaani u dirtay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga sugayaa waxyaabaha kaleeto oo markaani uu la soo bixi doono. Miyaa markaani Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug ay xuduud adag dhigan doonaan, oo xuduuddaasna ay noqon doonto inaan gawaarida aysan kala gudbi doonin, kan ka yimaada Puntlandna inuu halkaasi ku ekaada, kan ka yimaada Soomaaliya ama Gaalkacyo ama ka yimaada Galmudugna inuu halkaasi ku kala wareego? Dabcan way ay soo socotaa haddaanan khatarta hadeertan Puntland ku socoto oo loo dhexmarsiinayo maamulka Galmudug aanan la joojin. Wixii xoga iyo macluumaad kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.